Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ili waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena ee xaaladda dalka. Waa qeyb aala oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Barnaamijkana halkaana waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyaha barnaamijka waxaa martiigu ah Maxamed Baashane, asaga ku xildheer arrimaha dhanka cilmi nafsiga ama loo yaqaano counseling psychologist. Wuxuu soo kalena Maxamed uu asaasay xarunta la yihahdo Nasaxa Counseling ee la hadalka iyo la talinta. Waxaa sidoo kale maantana barnaamijka guud ahaan diiraddan ku saari doonaa dhacdo maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad u qabsatay baraha bulshada, taasi oo ku saabsan gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga waayey magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale. Qaar ayaa meedadkooda la helay, qaarna ilaa haatan lama hayo meelaha ay ku sugan yihiin. Warar badan ayaa lasla dhexmaraya dhanka baraha bulshada ku aadan qaar in xitaa la dalbaday madax furasho, arrimo noocaasi. Marka waxaan eegi doonaa arrimahan sida loo gudbi karayo, wacyigelinteeda ayaa maanta barnaamijkan ku eegi doonaa, iyo bulshada inay fahanto in khatar haatan ay soo food saartay, teeda kalena gabdhaha sidoo kalena iyo bulshada qeybeeda kala gidsanna inay fejignaan ay muujiso, maadaama arrimahan aad iyo aad ugu soo bateen qeybaha kala gidsan ee bulshada. Waxaa sidoo kale aan sugayna inay stuudiyaha soo gaarto Faaduma Macalim, iyadana u ololeysa arrimaha dhanka iyo dumarka, barnaamijyo badanna ka sameysay xaafadda Kamkunji dhanka iyo inay gabdhaha arrimaheeda ka shaqeyso. Goor ayaan filayna iyada inay stuudiyaha soo gaarto, arrimaha nala falanqeyso. Maxamed Baashane, kusoo dhawow stuudiyaha STN, kuna soo dhawow barnaamijka.
Shukran walaal, waan mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan rabaa inaan ku bilowno dhacdo ayaa jirta oo toddobaadkii horey aad loo hadalay, dhacdadaasi ku saabsan gabar iyadana da-deeda lagu qaasan 16 sano jira ayaa la waayey. Waxaana sidoo kale wararka marka dambe ay sheegeen in gabadha meedkeeda laga helay magaalada Mombasa. Bal anigano warbixin wariyena Sumeya Nuur Locog ay ka diyaarisay qodobkaasi, kadib ayaan sii gudageli doonaa falanqeynta arrimahani iyo arrimo badan oo gadaal dambe soo baxay ee ku saabsan gabdhaha laga waayey magaalooyinka weyn sida Nairobi.
Gabar Soomaaliyeed oo 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Najma Cabdulaahi Macalim oo la waayay 9-kii bishan Juun ayaa la xaqiijiyay inay dhimatay kadib markii jirdil xoogan loo geystay. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in Najma ay arkeen amaba suuxsan xilli ay sameynayeen roondo ay ku xaqiijinayeen amniga. Ciidamada ayaa gabadha ka helay wadada weyn ee Dongo Kundu Bypass ee magaalada Mombasa, waxa ayna geeyeen cisbitaalka iyadoo mar dambe geeriyootay. Madaxa Najma waxaa ku yaalay nabaro jirdil ah, halka ilkaha qeybtooda sare ay ka maqnaayeen, waxa ayna ka dhiig baxday afka iyo sanka, sida ay sheegeen qoyskeeda. Sidoo kale qoyskeeda waxa ay sheegeen in Najma ay ku dhimatay cisbitaalka Port Reitz ee magaalada Changamwe 8 saacadood kadib markii ay booliiska geeyeen cisbitaalka. Markii la waayay gabadhaasi ayaa qoyskeeda waxa ay 10-kii bishan ku wargeliyeen ciidamada booliiska ee Changamwe. Laba tuhmane oo lala xiriirinaya dilka Najma ayaa ku jira gacanta ciidamada booliiska, iyagoona lagu wado baaritaano dheeraad ah. Hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta ee loo yaqaano Muhuri oo uu fadhigoodu yahay Mombasa oo aan kasoo xiganay dhacdadani ayaa sheegay in qoyska gabadhaasi ay ka caawin doonaan sidii ay cadaalad u heli lahayd.
Waa hagaag, aad bay umahadsantahay Sumeya. Waxaa soo kale soo baxay warar dheeraad ee ku saabsan dilka loo geystay Najma. Saad warbixintaad ku daawateen, laba sidoo kale qof oo lagu shakisan inay ka dambeeyeen ayaa booliska ay qabteen. Haddaba shalay maxkamadda Mombasa haweeney lagu magacaabo Faiza Cali Xasan ayaa lasoo taagay maxkamadda kadib markii lagu eeday inay ka dambeysay dilka. Waxayna sidoo kale booliskan ay dalbadeen in muddo 14 cisho haweeneydaasi saldhigga lagu hayo intay baaritaanka ay sii dhamaystiraan. Waxaa sidoo kalena haweeneydaasi maxkamadda shalay u sheegtay inaysan aqoonin luqadda Swaxiliga. Taa awgeedna waxaa garsooraha maxkamadda shalay u dalbaday in la keeno qof sidoo kale u turjumaano haweeneydaasi, maadaama iyada lagu soo eedeeyey inay ka dambeysay dilka Najma Cabdullahi. Aan dhegeysana warbixintaasi oo mar kale Sumeya inoo eegeyso.
Ciidamada booliiska ismaamulka Mombasa ayaa maxkamadda weydiistay in ay u ogolaato in eedeysane lagu magacaabo Faysa Cabdulaahi Xasan ay muddo 14 cisho ah xabsiga ku hayaan si ay usoo gabagabeeyaan baaritaanada. Faysa ayaa ahayd qofkii ugu dambeeyey ee la arkay iyada oo la socoto Najma Cabdulaahi Macalin oo ah gabadh Soomaaliyeed, taasi oo maalmo ka hor meydkeeda laga helay Mombasa. Qareenka matalaya waaxda dacwad soo oogida Bosibori Ogega ayaa maxkamadda u sheegay in haddii fursad dheeraad ah la siiyo ay xaqiijin doonaan in Faysa ay ku lug lahayd dilka Najmo iyo in kale.
Ogega ayaa garsoore Vincent Adet ku wargeliyey in eedeysanaha ay baxsad ahayd tan iyo markii ay ogaatay in ciidamada booliiska ay raadinayaan. Mr Ogega ayaa ku doodaya in tuhmanaha ay ka safartay Mombasa iyadoo aaday magaalada Eldoret ee ismaamulka Uasin Gishu. Waxa uu intaa ku daray in ay isku dayday inay magaalada Nairobi qaab dhuumaaleysi ay kusoo gasho, balse ay saraakiisha ammaanka ku qabteen aagga Kangundo. Najmo Cabdulaahi oo 19 sano jir ahayd ayaa iyada oo meer daboolsan lagu arkay goobta loo yaqaano Dongo Kundu, waxaana la geeyey cisbitaalka Port Reitz, halkaasi oo ay ku dhimatay. Baaritaan lagu sameeyey meydka Najmo maalinkii Sabtida ayaa lagu ogaaday inay u dhimatay dhaawac culus oo loo geystay. Natiijada baaritaanka ayaa muujisay in laga dhaawacay dhinaca midig ee madaxa. Qareenka u doodaya qoyska gabadha la dilay, Derrick Odhiambo, ayaa maxkamadda u sheegay inay cadaalad dalbanayaan oo ay doorbidayaan in Faiza xabsiga lagu sii haayo inta laga dhammaystirayo baaritaanada. Garsoore Vincent Adet ayaa lagu wadaa inuu maanta go-aan ka soo saaro in eedeysanaha xabsiga lagu sii haynaya iyo in kale.
Waa hagaag, waa warbixinadii ugu dambeeyey maalimihii lasoo dhaafay aad iyo aad loo hadalhayay. Keesas badan ayaa ka dambeeyey dhacdada Najma. Waxaa soo baxay shalay gabar idin lagu magacaabo Xafsa in laga waayay xaafadda Kamkunji. Sida wararka ay sheegayaan, waxay ku sugneed ama ay kasoo baxday goobteeda ganacsiga ee ku taalla xaafadda California ee ka tirsan Kamkunji. Ilaa haatan lama oga gabadhaas meeshay ku gabadhaasi dad ay hayaan, inkasta ilaa haatan aan xaqiijinin. Waxaa sidoo kale aan isku dayay inaan la hadlo familka Xafsa. Nambarada arkaysaana shaashada ku muuqda ayaan la hadlay, laakiin ima suurtagelin inaan helo familka sifaan u xaqiijino in gabadhaasi ay dad ahayaan. Marka dhacdooyinka aad bay u fara badan yihiin. Xafsa oo laga waayay California, gabar kale ayaa la sheegaya in laga waayay xaafadda Kayole, gabar kalena waa la sheegaya in la waayay oo sawiraan ku arkayn dhanka baraha bulshada. Maxamed, kiisaskan aad bay u fara badan yihiin. Waxaad moodaa inay aada usoo bateen. Waxaan xasuustaa 2-3 bilood ka hor waxaan ka hadalnay kiisaskan oo saameeyey qeybaha kala gedisan ee waddanka, laakiin hadda waxaad moodaa inay aada u taabanayaan bulshada Soomaaliyeed. Marka haddaad fiiriso, aada dhegeysato warbixinadii aan ka diyaarin arrimahani, maxaa loo sababi karaa dhibaatooyinkan sababadaan eegno?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alayh wasalam. Aad iyo aad umadsanta walaal. Arrintan hadda way soo badatay run ahaantii iyo gabdhaha la afduubaya, lamana dhihi karaa hal shay u sabab ah, maxaa yeelay waqtiyihii hore gabdhaha afduubka khaasatan dhinaca Soomaalida aad iyo aad ay ugu yaraayeen. Waxaan waqti lasoo dhaafay sanadkii hore akhirkiisina eedan fila in gabdho iskuolka soo dhameeyey la waayey, waalidkood ay waayeen, markii dambena ay kuwan DCI-ga ay heleen. Laakiin hadda markas fiirisa hadda xaaladaha hadda soo kordhamaya waxaa kamid ah in gabdhihii Soomaalida la beegsanaya oo aad iyo aad hadda loo beegsanaya. Waa arrin aad iyo aad haddana bulshadan ugu horka leh. Maxaa keenay haddaa la yidhaahdana, hal shay hadda farta lagu fiiqi kara malaha. Afduubkana waa wax jira oo adduunka ka dhaca, laakiin markii qolo ay aada ugu badneen ay kusoo badata, cabsida waa imaadaysa oo laisleeyahay maxaa dhacay, maxaana na haysto. Run ahaantii dadka wax afduubo ama dhibaatooyinka gabdhaha u geysto qeybo badan ay u kala duwan yihiin. Qaar ayaa jira gabdhaha dantay u afduuba inay tahay inay madax furasho ay ku raadsadaan oo ay lacag ku raadsadaan. Qaar ayaa jira in dan kale oo ayaga shaksi gooni u ah ama ummad kale soo adeegsatay ku fuliyo, sidii u cadaadiyaan ama qoladaas u cadaadiyaan ama gabadha eheladeeda u cadaadiyaan ay falkaas ku kacaan. Markaan hal sabab oo maanta la dhihi kara tanaa keentay malaha, laakiin waxa la yaab kale waxaa weeye arrintan habkii usoo badatay, usoo kordhantay, khaasatan gabdhihii yarkay la beegsanaya. Dadaa gabdhihii yar qafaashay oo markii dambena kufsaday, haddana dili. Qaar waa lasoo helay xaalado iyagoo xaaladooda ay dhibaatooyin fara badan gaartay, sida hadda tanaas sheegteen gabadhii Mombasa oo la helay iyadoo dhaawac fara badan madaxeeda la gaarsiiyey, iyadoo ilkihii laga daaday, iyadoo nabaro aad iyo aad ay ugu dhaceen. Marka waxaad filayaa arrintii inay arrin khatar tahay, soo badatay ay tahay, oo loogu baahan yahay marka Soomaalida inay aad iyo aad ugu dignoontaan, Digtoonaan fara badan la sameeyo, dadkana ay iska warqabaan oy ahladii iyo qaraabadii dhamaan iska warqabaan. Marka waa arrin hadda nagu cusub oo u baahan in laga hadla, laga dhawaajiyo, wacyigelin aad iyo aad u badan laga sameeyo.
Okay, markaan sii fiirna, Maxamedow, kaysaskan aad iyo aad bay usoo fara badanayaan. Waa saa sheegtay, lama ogo sababaha ee keenaya arrimahan, laakiin dad badan waxay u aaneeyeen dhanka baraha bulshada, waayo waxaa leeyahay gabdhihii waxay baraha bulshada ay ku arkayaan qof aan ayaga ay qabanin inay la sheekaystaan. Qofkii waad garanaysaa, gabar iska maskiina oo magaalo joogto oo laga yaabo xataa inay waalidkeeda ka xishoonaysa inay waxyaabihi ay u baahanta inay weydiisto, in qof uu baraha bulshada kala sheekaysto, u dhaha waxaanaan ku sini, baabuurkaas soo raac, meeshaas ugu yimaad, adin kadibna dhib loo geysto. Bal aan fiirina saameynta baraha bulshada ay keenayso iyo in dhibaatooyinka noocan ay bulshada kusoo bataan iyo sidii loo baahan yahay gabdhaha inay ka dignoodaan inaysan dad aysan aqoonin ay gacanta u galaan.
Arrintan baraha bulshada ku saabsan aad iyo aad ay qeyb ugu tahay dhacdooyinka dhaco hadda lagula beegsada gabdhaha. Maxaa yeelay da-da badi ku jirto waa da-da yaryar oo 18 ilaa 30 jirka iyo qaarba dad reer iyo ahal qaba ay ku jiraan, laakiin intay dhibaatooyinka soo gaarto waa da-da yar. Qofka markuu korayo, koradiisa socdana, waxaa weye waxaad u baahan yahay arrimo fara badan oo ay dhahaan qofka jirkiisa u baahan inaad bulsho kamid ahaada, inaad saaxiibo yeesha, inaad noqdo qof la aqoon loo leeyahay oo la aqoonsan yahay inuu noqdo. Baahidaasa badi qofka biniaadanka haysa markiis kubca. Marka tii iideed waxay sababtaa marka in markuu qofka social media gala, waxaad raadsanayaa qofkii inaad helo dad la xiriira. Waxaad raadsanayaa inuu helo dad aad ka mid noqdo, bulshadaas ka mid noqdo. Laga yaabaa dadkaas inaad aqoon u lahayn, weligiina arkin, laakiin ay isku heleen baraha bulshada. Marka dadka laba nooc ayaa loo kala qaybiya. Dadka waa dad furfurun oo soo baxa oo dadka la xiriira ayagoon hataa baraha bulshaha gelin dadka la xiriira, iyo dad xishood badan oo gaabsada. Marka waxay yidhahdaan dadka aad iyo aad u saameysa baraha bulshada ama social mediaga, Facebooka iyo wixii lamid ah, aada u saameysa waa dadka nolosha caadiga ku xishoodka badan. Markay soo galaan meeshaas isku soo bandhiga si dadka ay ula xiriiraan. Marka taa iyada waxaa baaritaanyo laga aad iyo aad looga sameeya tusinaya in ay qofka dareenkiisa ayba dhibaato u keeni karta. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaabaa inay qofka soo geliyo sawirkiisa amaba wax soo update gareeyo, war soo sheega. Waxaad u baahan yahay qofkaad inaad fiiriyo dadkii ka helay oo like saaray ama dadka comment saaray, aad iyo aad qofka u fiiriyaa. Marka tii iidan duu waaya qofka waxaad u qaataa in aad lahayn qof jecel amaba qof xiriir la leh inuu lahayn. Marka social mediagan aad iyo aad ay dhibaato u keeni. Dhibaatada keeni maxay tahay? Qofkii saa ahaa oo raadsanaya cidaas la kulmo ama cidaas la xiriira, asagoon arkayn ama aqoon u lahayn, ayaa laga yaabaa qof inuu soo galo khadka, qofka asaga xiriir yeeshaan, muddo ay wada socdaan, waxyaala aad filinayn ama gurigooda laga dhihin la dhaha. Tusaale ahaan qofka gabadhan haddaan reerkooda ay ka dhihin, jeclaan la tusin, wanaag la tusin, hadallan fiican la tusin, oo qofkay yaqaanin social media ka amaana, waa quraxsanta la yiraahday, intaana lagu sameyna la yiraahda, wax walba la hordhiga, waxay dadka ku qasbi marka qofka asaga inay qalbigeeda raacda, taasoo ku qasabta haddana inay ballan yeeshaan, la arkaan, is arkaan. Dhibaatadai keeni karta maxay tahay taa iyada? Marka qof aan la aqaanin oo lala kulmay oo lala fadhiistay oo cid kalena kaa warqabin, waxay keeni kartaa marka in qofkii la afduubo way keeni kartaa, in gabadhi ay soo noqon way keeni kartaa, in la kufsado way keeni kartaa, in la dilo way keeni kartaa. Marka taa iyada uu baraha bulshada habka loo isticmaalo hadda waqtiyahan la joogo, khaasatan sida loo isticmaalo, aad iyo aad ay dhibaatadan hadda socoto qeyb ugu ahaan kartaa, iyadoonba lahayn hadda dhacdada hadda dhacday oo hadda lasoo baafi taa a keentay anagoon lahayn, laakiin se arrimo aad iyo aad u fara badan lala xiriirin kara ayaa jiro, la dhihi karo waxaa keena social mediaga. Maxaa yeele qofka wuxuu la xiriiraa ummad aad garanaynin, ummadaas aqoon u lahayn, iyo qofka oo isle iska gad bulshada, bulshada ku aqoonsata, bulshada kamid noqo, farxadaada halkaan ku jirto, qofka doonaysa inay dhibkaas u imaado ayaa suurtagal ah.
Okay, isla arrinta social media intaan ka bixin, markaad fiiriso social media beryahan dambe waxaad moodaa in waxyaala badan iska bedeleen. Saa sheegtay, qofka inuu raadinayo likes, meeqaa qofaa ku comment garaysay, meeqaa qofaa share ku saartay. Beryahan dambena waxaa soo baxay aalad layihahda TikTok oo saameyn xoog leh ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed. Waan ognahay dhibaatooyinka ay keentay TikTok. Markaan sii eegno, dad ayaa meel wada istaagaya oo muuqaala iska duubaya, qofka baabuur ayaa ku dhici kara, dhibaatooyin kale ayaa soo gaari kara. Marka pressurekan faraha badan ee u keenay social mediaha haddaan sii eegno, sidee inuu uu qofka ku xadidi karaa Inaysan noloshiisa saameyn ku yeelin haddaan eegno.
Run ahaanta waa sidii sheegnay, dadkan waxay raadinayeen aqoonsi, waxay raadinayeen in la aqbala. Dadka aqbalaana waxaa weeye waa dadka da-dooda ay raadiyeen. Dad TikTok sida sheegtay iyo YouTube-kaba waxay keeneen dhaqanan hore loo garan jirin oo khaasatan ummadda Soomaalida ku cusub, oo od malaysay in aad gabdhihii iyo wiilishii xishoodkii wixii la yidhaahay laga qaaday ama ay ka tageen. Maxaa yeelay koox baa israadsanaysa ama wada kulmaysa ayagoo ugu dan leh inay arrin ay sameeyaan, arrintaas oy dantooda weyna ay tahay inay bulshada fiirsato ama fiirsasho. Maxay danta kaloo ku hoos jirto? Waxay tahay qarash raadsin waay, ama YouTube-ka qarash lagu hela ama tan kaloo qarash lagu hela. Marka qofka waxaad sameynaya, waxaa lagu tashanaya in la sameeya arrin awal dadka xumaati loo aqaani oo inay xun tahay la wala filayay ayaa laga dhigaya wax lasoo geliya, la duubo oo lasoo geliyo, tiida dadka ay fiiriyaan, taas sida looga hela qarash amaba aqoonsi looga hela. Marka run ahaantii TikToka iyo YouTube-kaba markaad fiiriso bulshada Soomaalida si u isticmaalaysa hab aan weli loo isticmaalin oo dhaqan xumo ka jirta oo ka jirta bulsho haleyn ka jirta ee aada iyo aada looga isticmaala. Marka tiideed waxay keeni kartaa in dhibaatooyin fara badan bulshada ay keento. Wax prank la yidhaha hadda socdo oo galay hataa da'dii yareed maahayn, guryihii xaasaskii iyo raggii isqabay guryahoodii oo laleeyahay waxaan ku sameynaya xaaskayga prank ama ninkaygaan ku sameynaya prank, ama dad waalidkii naftooda prank isku sameynaya ama waalidkii yaaba le prank isku sameynaya loo waayo. Marka waa dhaqan aada iyo aada u xun oo hadda ka qeyb qaadan kara dhibaatooyinka hadda jira, oo dadkii wixii ceeb u arkayeen hadda ceebnimadii ka tagtay, wixii laga xishoon jiray aan hadda laga xishoonaynin. Ood moodaa marka inay dadkii ay dad daysana noqdeen oo yacni wax xad ama diin amaba nidaam celina aad jirin. Marka waxaan dhihi karaa in dhaqankaas baraha bulshada aad dhaqan xumo aad keeno ay u baahan tahay marka in aada iyo aada looga hadla.
Okay, Maxamed, doorka waalidka hadaan sii fiirna, waalidiinta Soomaaliyeed ma la is dhihi karaa inay ka gaabiyeen kaalintooda?
Kuma camimi karo waalidka dhammaantood waajibkooda way kasoo bixi waayeen ma dhihi kara. Badi waalidka waxay ku dadaalaan, waalid walba wuxuu ku dadaalaa inay caruurtooda wanaagsanaadaan, inay caruurtooda meel kasoo baxaan, inay caruurtooda caruur korto oo naftooda iyo dantoodaba meel gaarsiiya raba ayay yihiin waalidka. Laakiin waa suurtagal in la yiraahda habkii loo tarbiyeynaya ama habkii caruurtii loo haya oo loo hagaya sidii hore ama ay wax ka duwan yihiin. Maxaa yeele haddaad aragta waalid caruurtiisa ama gabadhiisa, tusaalaan gabadhaha, maadaama hadda arrimaha gabdhaha laga hadlaya, haddaad aragto waalid gabadhiisii baxaysa, ruqsalaan baxaysa, meeshii jirtana aan la ogeyn, laga warhaynin, waqtigii rabta guriga soo galaysa, saacad rabta ay bixi karta, saacad rabta ay soo geli karta, ama ninka dhalinyarada sida camal hadday jirta, waxay noqonaysaa marka in waalidka waajibkiisi dadka bixin. Nairobi hadda waxaad ku aragtaa Axadii, Sabti, Axadii inay dhalinyar fara badan town centerga ay imaadaan, sawiro ay iska qaadaan, sawirahaasoo hadda anshax xumo ay ka muuqato. Hadda waxaad arkaysa inay Soomaalida kusoo darsantay. Waqtiga hore waxay dadkan kale wadanka joogay inay dhaqankaas bilaabeen, lakin hadda waxaad arkaysaa dhalinyaradii yareed, wiilashii iyo gabdhaha Soomaalida, inay laba labo, koox koox isu soo wadanayeen oo markaan townkii city centerga dhexdeeda sawiro aan munaasab ahayn ku qaadanayin. Taa maxay tusaysaa? Waxaad isweydiinaysaa, waalid ma jira meeshan? Waalid ma ka dambeeya caruurtan? Ama su-aalo fara badan ayaa imaanaya. Marka taa iyada waxaan dhihi karnaa dad waalid ka gaabsaday waa jiraan ama ka gaabi inay ardaydoodii amaba caruurtoodii dhaleen inay hagaan oo hagaajiyaan, inkastoo waalidka badi ay dadaalayeen.
Garti, aad baad umahadsantay. Waa sii wadi doonaa barnaamijka falanqeynta arrimahan ku saabsan. Waxaa sidoo kale goor studio soo gaari doontaa Faaduma Macalim oo idan arrimahan la falanqeyn doonto. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hogaankan ku jirnaa. Qadarada adeega bulshada kadib ayaan sii wadi doonaa falanqeynta barnaamijkeena saakiya gaarkaan uga hadlayno arrimihii maalin ugu dambeeya ka taagnaa bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka soo food saaraya gabdhaha Soomaaliyeed, qaar la waayey oo meedadkooda la helay, qaar ilaa haatan aan la ogeyn meelaha ay joogaan, qaar xitaa la afduubay. Arrimahaas dhan ayaa maanta barnaamijkan ku eegeynaa, iyo wacyigelinta iyo mas-uuliyadda waalidiinta ka saaran iyo qeybaha kala gedsan ee bulshada ayaan goor sii falanqeyn doonaa. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hogaankan ku jirnaa. Welina waxaan sii wadaynaa falanqeynta ee barnaamijkeena saakiya gaarka aan diiradda ku saarayno Dhacdooyinka maalimii lasoo dhaafay aada u qabsaday baraha bulshada ee ku saabsan gabdho Soomaaliyeed oo qaar la waayay, qaar meedadkood la helay. Arrimahaas ayaan eegeynaa iyo qaar xitaa ilaa haatan la afduubay aan la ogeyn meelaha ay ku sugan yihiin ayaan maanta barnaamijka diiraddan ku saarnaan falanqeynayna iyo dhibaatooyinkan sida loo gudbi karaa iyo kaalinta waalidiinta Soomaaliyeed ee arrimahaas ayaan ku eegeynaa. Qeybaha hore barnaamijka arrimo badan ayaan la falanqeynay Maxamed Bashane, asaga ku xileen arrimaha dhanka cilmi nafsiga ama counseling psychologist oo arrimahan la falanqeeyay. Haatan waxaa stuudiyaha igula soo birtay Fadumo Macalim, iyadana aad iyo aad ugu horleysa arrimaha ku aadan dhanka haweenka iyo gabdhaha, barnaamijyo badanna ka qabatay ee xaafadda Kamkunji oo haatan dhacdadii ugu dambeysay ee laga soo sheegaya. Fadum, kusoo dhawow stuudiyaha STN. Waad arkeysa baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin fara badan oo qabsaday. Arrintii ugu dambeysay gabar ayaa laga waayay xaafadda Kamkunji, arrin kale waa lasoo sheegay gabdhaha la waayey. Marka dhibaatooyinkan maxaa keeni karaa haddaan si eegno, sideen loo gudbi karaa?
Waa mahadsan tahay for inviting me for the show. Dhibaatooyinka horta gabdhaha since COVID came imaaday, gabdhaha Soomaalida horta mostly they are already vulnerable iyaku ahaayeen, haddana double tragedy of vulnerable ay sii noqdeen. Waxaan horta this week dhacayo, the cases that we have been receiving, caseskan hadda arkahayno waa case oo cajiib ah oo gabdhahan la yaabanahay, maxaa jira, maxaa dhacay? Waxaasna waxaa keenay vulnerability oo gabdhaha yihiin. Mostly gabdhaha waa iska vulnerable ay yihiin, gabdhaha conscience ma aho, gabdhaha ma aqaanaan who is your enemy and who is not your enemy. So gabdhihii marka waxaa arkaysaa mostly what the cases that we have seen, like recently Mombasa hadda aragtid, gabartii waa la dilay iyadoo way dhimatay because of we don't know the reason why she has died. But one thing that I know, it is the vulnerability ga yihiin iyo gabdhaha ma aragto waxba ka warhaynin, they trust everybody, qof kasta iska aaminayaan. So I think haddaad fiirisid all these cases, waxaa waaye gabdhaha mostly they are vulnerable. Vulnerabilityna waxaa keenahayaa gabdhaha empowerment ma qabaan, gabdhaha ma qabaan qofay la sheekeysanayaan, gabdhaha ma qabaan hooyooyinkoodii lama aho, they are not friendly with their parent because mostly waa ka cabsoonaysa. So the cases now you see, waxaa la noqonaysaa saaxiib your friend, friendskaadi marka you don't know this person inuu qof fiican yahay, inuu qof xun yahay. So aniga waxaan dhihi lahay mostly sana sana waxaa waye the vulnerability of the girls. Yeah.
Okay, Fadum, dadka qaar waxay u sababeen dhibaatooyinkan inay keeneen baraha bulshada. Gabadha waxay soo gelaysaa Facebook, Instagram, TikTok, sawir ay soo dhigaysaa, likes iyo waxyaaba noocaas ayaa la raadinay. Pressure fara badan ayaa baraha bulshada ka imaanay. Waxay arkaysaa gabar kale ay saaxiib yihiin oo meel hotel tagtay oo soo sawiraysa. Pressurekii qofku markuu arko inuusan awoodin inuu la saaxiibo qof uusan aqaanin, inuu kala sheekaysto baraha bulshada, qofkii inuu ballamiyo, dhibaato noocaas in loo keeno. Marka saameyntan baraha bulshada ay keenayso waqtigan aan joogno, dhibaatooyin noocay keen haddaan eegno?
Horta sana sana hadda saizi adduunka haddaan ku jirno, we are living in a world of social media. Social mediaga you can meet a stranger, qofaa garanaynaa meesha ku kulmaysaa, saaxiibbaa la noqonaysaa. Mostly gabdhaha haddaad aragtida, sawirahan soo dhigaynaa, waa we get like, waxaa helaynaa boyfriend a meesha ka helaynaa. But remember also, meeshanayta social mediaganayta oo qof kastad kula kulmaysid, you have to be very careful. And waxaasna waxaa keenahayaa gabdhaha ma qabaan that maxaa la dhahaa, cabsidaas ma qabaan, because one, I want to look like my sister, gabar saaxiibtayda maanta iPhone wadad ahaana wadan raba, seen ku heli? Because I need to look for a boyfriend inaan raadsad ama gabar saaxiibtayda inay igu xirto nin igu xirto, ninkii marka ii gado. Waxaasaytana haddaad fiirisid waa vulnerability still, because I want to look like gabdhaha TikTok ku jiraan oo mallyaasha tagayaan, five star hotel la tagay. You want to be like them, you want to show them inaad tustid adiga hataa meeshaa joogta. Marka sidaasay saa ku gaaraysa sidee way maybe gabara hortaada meesha kusii jirtay, unless she has a man who is a potential and looking for a Somali lady. Gabdhaha Soomaalidna waa very marketable. Nin kastoo socdo gabar Soomaaliyu raba, seen gabar Soomaali ku hela? Look at not only the social media aspect, look at even the taxi, taxiyaasha, Uber driveryaasha and all those things. Gabdhahayni safe ba ma aho. The reason why they are not safe, because of the vulnerability. Waxay rabaan, they want to go to the life oo maaragtay iska lahayn inay galaan, because TikTok markaa soo galaysid, you have to show them you're in a five star hotel, you have to show them inaad joogtid, maxaa la dhahaa, mall, like Riverside, meelahaas inaad joogtid see ku helaysaa? You need to look for a man to sponsor you all those things. Inaad nin heshid ku sponsor garay waay. Marka aniga waxaan dhihi lahay, still gabdhahayni waxaa waay way liitaan. Gabdhahayni waxaa waay empowerment ma qabaan. Gabdhahayni they can't even afford to buy for themselves even a cup of tea. Waxaa yeelaysaa anakii waalidka, hooyooyinka haddaan ahno, gabdhihii we subjected them as a they are not part of the society ahaan aan dhehne. Marka guriga markii gabdhaha lasoo korinayo, haddaa la dhaho adiga hataa you need to make your life better, you need to work hard, hadaa la dhihi lahay oo adduunka loo soo daa, gabdhihii empowerment la siin lahaayo oo waxaa la dhihi lahay you are going to meet with a different people in this world. Lakini maba ka warhayaan. Qof kastoo qof guri kasoo kacay, ani maanta adig kula kulmay, waan ku aamini because I see inaada you like me, you have been telling me I'm so beautiful, sawireyga ay dhehaysi, waxay iisoo qoraysa, I like you, how can I get you? That is the social media aspect. So gabdhihii ma qabaan wacyigelintaas that you have to be ready for the world, you have to be ready for this world of social media. So most of the thing haddaa fiirisid social media, not only hadda kala xaba ma ahe, mostly hata caseska oo gabdhaha oo child trafficking iyo sex tourism haddaa fiirisid, it's caused by the social media. Social mediaga marka waxaa waaye gabdhihii ma qabaan, maxaa la dhahaa, qofkaa la kulmaysid, it's not everybody you have to trust them, yeah.
Gartay. Maxamed, arrimahay ka dhawaajisay Faadumo oo arrimihii qeybaha horan ka hadalnay ku saabsan pressurekan faraha badan ee social mediaha iyo markaas iyagana saameynta uu keenaya iyo gabdhaha in aan loo diyaarinin inay dadaal sameeyaan no oo ay waxay raadinayaan ay u shaqaystaan ama ay noqoto marwo meel degto oo wixii siday ku hesho. Marka pressurekan faraha badan iyo waxay la kulmaan mardaan sigana sida loo gudbi karaa?
Runtii Faadimo hadalkay sheegto waa hadal jira. Marka laleeyahay vulnerability, waa gabarta qofkoo liidan, qofkii awood ma laha, qofkii awood ma laha usuu isku difaaca. Yani vulnerability marka laleeyahay waa qofkan aad iyo aad isu nugul yahay. Nugeylkana maxaa u keenay? Ma akhrislaana u keentay? Ma dhaqaalalaana u keentay? Ma bulshalaana u keentay? Nugeylka waa fara badan yahay. Marka magii laleeyahay way nugul yihiin, qofka ma xisaabtami karaa isaga dareen ahaan wacyigiisa? Ma xisaabtami karo? Ma dhihi karaa intaa khatar igimani, halkaa khatar waaya, halkan waa safe ku yahay? Marka magay leedahay TikTok waxaa la aadaa meelaha five stars. Gabadhan kaloo ku dayanaysa yaa geey? Isma weydiinaysa yaa ma qof kalaa geey, ma qof kalaa qarash ka bixi, mise idaa aadi? Gabar walba hor rabto magan gabadha saaxiibkeed. Sidin kuu sheegay, waxaa weeye dadka da-da yar waxay dhahaan markii la baaray afar shay ay rabaan inay sameeyaan. Afar shay dadka teenagerska, afar shay ay rabaan. Tan ugu horreeya, qofka wuxuu rabaa inaad noqdo to stand out, inaad qofka soo bixiyo oo istuso dadka inaad jira, aniga waan jiraa, waa adduunka waan ku noolahay. Tan labaad waxay dhahaan to fit in, inuu haddana ka mid noqdo. Waa ciddan qofka raba inaad ka mid noqdo, waa gabdhihii daadeeda ahay, xaaladahay tusaya inay arkaysaa inay ka mid noqdaan rabaan. Tan saddexaad waxaa la yidhaha to measure up, inay la jago noqoto. Gabadhan hadday ku socoto gaari noocaas ama hotel noocaas ay ka muuqato, aniga inaan ka muuqdo waa beri oo laga fiirsado oo bulshada ay aragta. Hadday joogtaa, hadday soo sawirtay, soo duubto clipka waa inaan duubo. Yani waxay rabaan inay measure up sameeyaan oo ay ka mid noqoto dadka da-deedahay. Tan ugu dambeysa waxaa waye they want to take hold of something, competencygaas oo ah gabadha waxay rabtaa in la dhaha heblaayo noocaan ay tahay, waa heesaa maahan, waa sugaanya, amaba gabadha waa drewal, waa engineer, adin nooc lagu garta, ama way gabaydaa. Marka qofka wuxuu rabaa howl aad sheegan karo, dhihi kara aniga hawshan anigaa leh. Marka baahida waa baahi dabiici ah oo natural ah oo qofka bini aadamka jirkiisa u baahan yahay inaad sameeyo. Laakiin meeshaas ku sameyn waa inte? Is it safe where you are doing? Meeshaas adi aad ku samaynayso, gabadha ku samaynayso waa inte? Marka laleeyahay marka waa inay waalidka qayb qaataan waalidnimadii oo ay gabadhooda fursad siiyaan. Hooyada ay gabadheeda saaxiib la tahay, aabbaha gabadhiisa saaxiib la yahay, la fadhiisan kara, dhihi kara aabba yaa saaxiibka ah, yaad la maanta. Tusaale ahaan gabadhi subaxii way baxday, waa da' yar, way soo hoyatay galabtii, inaad aabba dhihi kara maanta iga warram, intaas tagtay, yaad la kulantay, yaad la socotay, yaad aragteen, yaad xiriirtaan, saaxiibkaa waa kee? Ha ka xishoonin hataa nin rag yahay. Ogow gabadhaadan dad ka warqabto ay kula sheekaysto oy awooddaas u leedahay aabba inay ku dhahda ninkaana maanta kulanay, ninkaanaan wada sheekaysanay. Kolka waxay haystaa kalsooni oo hataa ninkii rabta amaba soo doontay inay adiga kuu sheegto oy kula wadaagta, si aad markaan adiga waxaad u tahay Inaad difaacayso wixii dhib oo keena ka hortegi karta. Marka gabdhaha ti idad ma laha, baahida idad way baxsan tahay. Aqoonta ugu muhiimsan tii diinta inay gabadha haysato oy og tahay xuduud leedahay, boundaries. Gabartan ma leedahay xuduud, ma leedahay, oo ah ninka qofka kale oo adiga walaalka ahayn tusaale ahaan ilaa xad maas kuusoo dhaafi karaa, xadkeed leeyahay. Aqoonti kale oo adduunkana inay wax qabsan karta gabarta, inay isku kalsoonta waa. Marka mayn leenahay social media aad iyo aad ay dhibaatooyinka uga qeyb qaataan. Waa sida ida gabar qof ay aqaanin ama wiil gabadhaas aqaanin ayaa la xiriira, way qarsanaysaa. Waana kuu sheegay, dadka waa laba qaybood: qeyb cabsada iyo qeyb furfuran. Waa qeybta markaan baxsan oo dadka furan waxaa waye social media waxaa laga yaabaa inay qeyb weyn usii zaa'idsan ay dadku sii badasay, laakiin dadka xirxiran oo badi gaabsada markii social media wax walba ay ku sameeyaan, maxaa yeele waxay aaminsan yihiin inaan loo joodin oon la arkaynin. Laakiin social mediagan ay wax walba ku sheegaan, wax walba ku qortaan. Qof hadday helaan, marka qofka ruuxa haddaa la yiraahdo waa quraxsan tahay, aad ay taabana qalbigiisa. Waa quraxsan tahay guriga ma laga dheh. Hooyo hadday leedahay hooyo waa quraxsan tahay, aab waa quraxsan tahay, hadaa la lahaa waxay ku tahay ma laha, dhibna ma keenaysa. Laakiin haddaa la lahay bahal fool xunaa tahay, haddaa la leeyahay gabarta le xagga laga dhaha maya saamatid, waa quraxsan tahay, waa wanaagsan tahay, waan kaa helay haddaa la yiraha, marka waxay is leedahay halkan ee janno ka muuqata. Le janno maahayn, waa trap oo qofka loo dhigay, dabin loo dhigay waa. Marka waa gabdhihii in aad iyo aad loogu warqaba oo ayagana wacyigelin lagu sameeyo oo la og yahay gabadhan ay og tahay qofkan hataa tusaale ahaan hadday social media isku barteen inay ay wadato qof kale. Tusaale ahaan qofaa la kulmi rabtaa, inay qofka kulsanto walaalkeed haya, walaasheed hata ay wadata. Hadda waxaa dhacday marka gabdhihin la afduuba. Yaa afduuba? Waa su'aal la isweydiinaya. Gabadhan saaka guriga kasoo baxday ama waxay aaday jaamacad ama shaqay aaday, yaa afduubay? Qofka afduuba qof garanaya may aqoon u lahay mise qof aan garanayn? Way adag tahay. Qof aan qofkan afduuba muddadaasun la socdaa, qof iska soo baxo qof hore u booda ma laha. Qofkan la afduuba qofaa la socdo. Haddaad aqoon u lahayn, haddaan lasoo adeegsanin oon qof kale soo adeegsanin, waxaa dhacda hadda waqtiyaalkan Soomaalida waxay ka sameynayeen social media waa wax yani caadamala ah oon la filinayn inba laisoo adeegsado social media, lagu dagaalamo, qabiil ahaan loo dagaalamo, qoysnimo loo dagaalamo, koox koox loo dagaalamo, liisoo adeegsada hataa cadow la yiraha aniga halka joogtaan kugu soo geli, waa dadan kuu soo diri liisdhaha. Marka waxaan u baahannahay bulshada in lala hadla, in culummadana ay ka hadasha, ay u sheegta, waalidka xilkooda ay qaadaan. Waa dadaalayaan, laakiin haddana qaar aad arkaysa inay ka gaabiyeen la arkaa. Da-da yar naftooda lala hadlo, muddo la siiyo, fursad la siiyo, lagula hadlo, baahidooda lagala hadlo. Marka saasaan dhihi karaa.
Okay, Fadum, arrintuu ka hadla Maxamed, qofka in la afduubo no whole food maaha. Maanta laiska soo kaco qofkii la afduubo waa process laga yaaba qofka in lala socday meeshuu aadi jiray, dadkuu la xiriir, arrimaha dhan la ogaada laga yaaba. Waxaan rabaa inaan sii raaciyo sida xaafadda Kamkunji markaan fiirin Islii qaasaan, waxay dadka aad iyo aad ugu cawdaan mootooyinka ay gabdhaha raacaan. Aad baa sidoo kale loo sheegay inay yihiin waxyaabaha sababo inay gabdhaha ay dhibaatooyin noocan la kulmaan, iyo gawaaridan beryahan dambe soo baxay online-ka, qaar xitaa online ku jiraan balse aan diiwaan galsaneyn oo si rasmi u diiwaan galsaneyn. Marka arrimahan sidee looga bixi karaa? Gabdhaha maxaa loo baahan yahay inay sameeyaan haddaan si eegno?
Horta afduubinka kalaxd ma ahee. If you look at boda bodayaasha iyo Uber drivers iyo gabdhaha, horta waaba la rape garayaa. Hadda waxaaba soo baxeen, at least waaba la afduubi haya. Inta gabar oo la kubsada yaa ka badan iyo kuwii la afduubay. Waxaasna waxaa keenaysaa anaka dumarka Soomaalida haddaan nahna, we don't have a community initiative wax la dhahay. Gabdhihii waxay u baahan yihiin meel oo reproductive health loogu baro, because some of them haddaa aragtid waa peer pressure qaar, as my brother saying, peer pressure kana wuxuu u baahan yahay gabdhaha meelay wax ka bartaan so that Markaad soo baxaysid, because your body is also going under changes, jirkaadi wuu isbedelmahaya adiga from a teenager to adult u socota.
Waa lala hadlo.
So all this thing haddaad fiirisid, boda bodayaasha maanta gabdhaha Soomaalida hooyooyinkooday ka cabsoonayaan, waalidkooday ka cabsoonayaan, mana sheegan karaan. Inta la rape gareynay aa kasii badan inta la afduubay. Marka aniga waxaan dhihi lahay tan waxaan ku istaajin karno anaga inaan soo baxno oon ka hadalno, because we need to speak about it. Haddaan ka hadlaynin, for how long ay soconaysaa waxanayta? Hadda waa la dili hayaa, berri maxaa way next maxayd? Because Waxaanay ta hadda may bilaabanin, waxay ka bilaabatay rapingka ka bilaabatay. Gabdhihii way qarsanayaan, guriga markay tagaan ma sheegtaan, "Hooy, ninka boda bodarka i rape gareeyey ama ninka Uberka i rape gareeyey." Maalin waxaa xasuustaa gabdho Soomaali oo lagu haysto oo Uberka, nin Uber rape gareeyey oo ka cararay, meel ku tuuray. So waxaan hadda aad arkaysiin, aad social media hadda ku arkahayno gabdhaha la afduubahayo, wax hadda bilowda ma aho. It started from the grassroot. Grassrootkana waxaa waaye nin kastoo socdo gabar Soomaaliyu raba. Everybody want to have a Somali woman because gabdhaha Soomaalida waan ka duganahay gabdhihii dadkan kale. Marka sideen gabdhahayni u ilaalin karnaa? Sideen gabdhahayni u support gareyn karnaa oo waxaan kulli ka protect gareyn karnaa? One waxaa waaye everything's begin at home. Wax kasta gurigay ka bilaabanaysa. Hooyadii, let her try as much as she can, or aabaha. Gabdhaha friends lana noqdo. Gabdhahanayta Uberkan yaa ka bixinaya? Ma shaqaynaysid? Who is paying for you the Uber? Who is paying for you the boda boda? Andana maxaad u ogolaani inaad boda boda kortid? Because it's risky for the women. Haddaad aragtid hata how many girls oo waa ku dhacaysa. Even the sitting position that you're sitting, ninkaad qabsanaysid, it's part of sexual violence. Taas hataa haddaad fiirisid, nin hataa hadduu jirkaa qabtay ni kama ame inuu it's not lama ogolo inuu ku qabto. So marka waxaanayta waxaa waye waa deep rooted eh. Wixii deep rooted ke had soo gaareen gabdhihii in la afduubo oo la dilo. Marka hadda I think waxaan ka aamusi karna ma aho. Gabdhahayni safe ma aho. We are not safe, and I don't think gabdhaha hadda hataa school hataa loo soo diray inaan safe nahna ma garanayno. We are not safe in the house. Guriga safe kuma nahno, banaanka safe kunahna. Seen rabna dadka culamooyinka ha soo kacaan, leaderska, female leaderska ha let them have a program for the girls, especially on the gender based violence. So at least gabdhihii marka wacyigelin, empowerment, sensitization waxaas hadaa la sii, I think iyaguna waxay noqonaya they have to be very careful to dadkay la hadlayaan. And then the other thing also, social media again, it's something that we cannot control. The only thing that we can control waxaa waye gabdhahayni empowerment, sensitization inta la siiyo. So at least iyaguna ha gartaan this is how the world move, this is how haddaan ninkan taxiga raaco sen safe ku noqoni karaa. I think taxi Ubayash mostly they have the app. Qof waalidkaada u diri, "I am using this."
Questionka.
Ha, you share with the closest person so that ninka meesha kaa qaaday yaa la trace gareyn karaa. So right now we have two confusion at the moment right now. Gabdhahanayta, are they kidnapped or they are being kidnapped by their boyfriend? Taan hadda ku wareersana taas way, because my colleague is saying that qof iska soo kacay oo ku kidnap gareynayo, it's very rare. So this thing deep rootkeeda haddaa raacdid, maybe boyfriendka disagreement imaan karaa ama maraa diiday inaad la seexatid, wuxuu ku dhahay, "I want to sleep with you," you refuse, and then sometimes uu kula jooga, haddana wuxuu dhahay, "You know, you're beautiful, I can't forget you," nini, you know those things that our men use. So wax saasaa lagu soo siri karaa, haddana maxaa waye target ay u noqon karaa. Marka waxaa waaye gabdhaha inaa sensitization la siiyo. Whether you are in school or you are out of the school, she has the right to get information. Information ma qaban, informationkana qofka siini lahay waa anaka women leaders and also organization that are advocating for the women.
Okay, Maxamed, arrimihii aad adiga iyo Faadumaad ka dhawaajiseen, qof iska soo kaco, qof afduuba lama heli karo. Marka laga yaabaa in waxyaalo kale ay jiraan oo laga yaaba inaan ogeyn oo bulshada ku dhex jiro, qofka inuu xiriir qof kale la sameeya laga yaabaa oo sheekada halawday oo kidnapping, waxyaaba noocaas la isticmaalo. Marka gabdhaha naftinkooda, gabdhaha waxaa jira qaar iskuullada ku jiro, qaar waxaa jira oo jaamacad ku jiro iyo qaar shaqeynaya jira, waa kala da markaan fiirna. Marka qaar way la socdaan waxyaabahan socdo. Marka ayaga naftinkooda sooma haboono inay ka fiirsadaan waxyaabaha ay sameynayaan ino qofka dee xiriir leeyihin waalidka u sheegaan oo gabadh lagu daro, dhibaatooyin noocan aysan usoo noqon haddaan eegno?
Sax waay. Horta waxaan ku raacsanahay walaashay hadalkii ka dhawaajisay. Arrintan hoosay ka bilaabatay. Waa sidee? Waqtiyaa jirti oo gabar Soomaaliya in lala hadla ayaa adkeyd. Ragga dadkan kale oon Soomaalida ahayn, yani dadkan waddanka la joogna, inay gabar Soomaali meel joogta lala hadlo waa adkeyd. Maxaa yeelay gabdhaha naftooda is ilaalin jireen, kumana darsanan jirin. Marka la leeyahay boda bodaga gabadha isku dhejisay, gabartan ka sheegtay, nin haddaas gabar iyo nin hadday isqabsadaan, already meeshaas dadkaas aaday iskugu dhawaadeen, and in other word there's a bonding meeshaas ka dhacaya qofka. Maxaa yeelay gabadha iyo ninka hadday sirtooda, maxaa yeelay jirkaadan waa sir, boqomahaada iyo shafkaada dad nin kala saarta, already sirtaada waa bixisay. Wan sirtaada qof kale isku attach garaysana, waa u nuglaani qofka asaga, waa u nuglaanaysaa in psychological terms, aadaas ugu nuglaanaysaa. Marka Ubada saasas uga dhaca kufsiga. Ani gabaraa iga sheekaysay inay Uber soo raacday. Uberda markii soo raacday, gadaal ay fadhiisatay. Gadaal markii fadhiisatay, kaligood kaligeed ay ahayd. Ninka waxaa isku dayay marka inaad gacantiisa gadaal ka tegi hore soo maray oo gacanta soo aadiyay. Ilaa gabadhi markii dambe waxay tiri, halkii inoon gaarin meeshaan dhahay, iga deji meesha. Hataa waa diiday ilaa qaylo aan damcay inaan qayliye, markaasuu iga dejiyo, iga furay. Marka waxaa la sameeyaa, gabadhaad arkaysaa kaligeed gaari ubaa geli, daaqadaha way xiran yihiin, wax arkaya ma laha. Ninkaas awoodda uu leeyahay inaad ku xoog gabarta meeshiis raba inaad geey. Marka gabdhaha naftooda inay taxadar qaataan oo haddaad gaari gelaysa dejin karta, horta daaqadaha deji. Maxaa yeelay waxaad qarini ma laha, adidanaas leedahay, daaqadaha deji. Safe possible waaya inaad isbadbaadiso, maxaa yeele waa lagu joodaa. Way isku dayaan inay kaa xiran, laakiin inaad u sheegto dhaa daaqadii waa furna, haddaad heli kari karta. Iyo ra'yi kale walaashay sheegtay oo ah you share appska isticmaashay. Marka horta arrintan waa arrin aad iyo aad loo fududaystay. Gabdhahan aaday u fududaysteen inay iska raacaan, caadi ka dhigteen. Gabadha jirtay motorbike intuu ka dhacay, social media lasoo gelay, madaxa maskaxdeeda dilaacday. Waa very risk, raggii ayaa ka dhaca. Gabar maxaad u malaysay oo iyadana habkeedii ama dharkeediiba hal mar u geli kara chainkaas iyo ay ka dhici karta. Marka arrintan walaahi aad iyo aad ay dhib ugu haysaa bulshada ugu haysaa, lagamana hadla. Wax haddaan laga hadlin oo laga dhawaaqinna waxay keentaa in dhibka uun sii bata. Laakiin haddaa lasoo baxo, laga hadla oo suuqda laga sheega oo masaajidaha laga sheega, waxaa weeye dadka wacyigelin ay u noqonaysaa. Information ay gabadha sheega waa very resourceful waaye. Information waxaa weeye waa qofka oo ku baxsan kara ya qofka markiis war haya oo lagu yidhaaha wadadan haddaas qaada dhibaas kala kulmi, ee wadadan ha qaadin, waa ka leexana wadada iideed. Marka waalidka waxaan leenahay, gabdhihiina ka warqaba, wiilashiina ka warqaba, bulshada kalena ha iska warqabta. Qof markii la afduuba, sidin sheegnay, waa waqtigaa ku baxay, waqtigaa ku baxa, qarashaa ku baxa, muddaa ku baxaysa. Ya anagoon hal sabab hadda la xiriirin karin afduubyaha hadda socda oon tilmaamaynin kan hadda gabadha ku maqanta iyo kii horeba, laakiin waa wax laga soo shaqeeya. Qaflad iskama dhacdo. Qofka hataa lacag raadsanaya, inaad qofkan lacag u haysta, waa inaad waqti ku bixiysid qofkan ku qaadi lahay. Maxaa yeele qof markaas afduubaysin iska afduubi suuq dhexdiis miya, waa lagu jeedaa, waa la arkaa. Maxaa yeele gabadha waa la dhihi karaa gabadha meeshan laga afduubay ama wiilaa la afduubay, laakiin afduubkana la fahmayno maxaa sabab waqtigii la afduubina la ogeyn. Ma gabadha ayaa ballan la dhigtay halaawday oo sideeda ku tagtay oo ninay aamintay markii u tagtay sidii ku afduubay? Maxaa yeele iskufsiga badi waqtigan ka hadlana waa jirtay kufsiga. Gabadha wiil ballamay, gabadha kalsooni siisay wiilka, u tagtay guriga cidlo ugu tagtay ee lagu xooga, mana sheegi karta. Markii soo laabata waa lii xooga, ma dhihi karto. Waxaa leeyahay adigaa isgey, adigaa isgey. Markaa dembigaa la saaraa qofka. Dembi hadduu ka cabsanaa, waxaad leeyahay ceebtaada qarsa. Ceebta iidaheedna hadhow maskaxiyeen ahaan iyo jir ahaan, caafimaad ahaan dhibay ku keenay. Waalidka gabadhi maxaa ku dhacay, maxaa xanuunsana laleeyahay, waa la yaaban yahay. Laakiin gabadhi waxay sheegi karin ya. Laakiin hadda bay-adii guriga ay heshay gabadha inay wax walba ku sheegi karta, dembiga ka dhaca. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay dembiga la gala, cidda dembi gasho usoo noqoto waa jecel yahay. Waxaa loo leeyahay waxaa waaye waalidka maxaa dee gabadha qalad ka dhaca ha ogaata, qalad iga dhacay, tawba furan, laakiin inay dhibkeeda sheegan karta. Hadda ay qarisa maxaa imaadaya? Jir ahaan, maskax ahaan maxaa imaadaya? Jirooyin fara badan. Marka waxaan leenahay arrintan waa arrin bulshada dhiba haysa oo nin walba inaas ka danqada, xil iska saara loo baahan yahay. Social media nafteeda laga hadla, idaacadaha laga hadla, bulshada laga hadla, meel ay joogtoba.
Gartay Faadum, gabagabadii aan soo garanay, bulshada Soomaaliyeed maxaa farin aad u diri lahayd oo ugu baaqi lahayd dhibaatooyinkan haatan aada ugu soo noqonaya iyo kuwii horaaba sii jirayba, sida kufsiga oo aad mooda in dadka aysan ka hadlin? Maxaa farin aad ugu baaqi lahayd?
Horta waxaan dhihi lahay, waxaan hadda maanta arkahayno gabdhaha in la kufsanayo oo la dilaayo oo la afduubahayo, horta waxaan inaan meel iska fariisano aan seexana ma aho. Waa waxaan ka walwalahayno, because gabar Soomaali oo la afduubay, la dilay, waxayna lamid tahaa the whole society intay gabdhaha Soomaalida dhan la dhameeyey, because gabdhahayni waxaa waye waa gabdho golden ah. Marka gabdhihii waxay u baahan yihiin community protection. Aan rabnaa Soomaali meelaad joogtiin gabdhaha u istaaga, whatever you can, meeshaa ka hadli kartiin. Haddaad gacmaha ku saacideyn karin, use your voice to reach her. So anaga hadda we don't even have a face to smile now. Four girls, afar gabdhood oo maanta naga maqan, calooshayna way oynahaysaa. We are, we are, we, we, anaka dhan waxaan nahnaa gabdhaha hal gabar oo cid ka maqan As I say again, it is the whole society. So macalimiinta dugsiga, iskuuleynta, qof kasta, waalidka, leaderska, gabdhahan ha loo istaago, gabdhahanayta ha laga hadlo. And then the government also, we need also to bring the government on board, because gabdhahanayta wadankanay joogaan, dadka u dooda lahayna waa women representative-ka, elected leaders, also the male side. Waxaan rabnaa qof kasta ha u istaago. Anag waa oyni haynaa gabdhahayna naga maqan, waalidiintana ayay u qaadanin wax light eh. This is not something light. So aniga waxaan dhihi lahay qof kastoo meel kastoo joogo, gabar Soomaali u istaag. Yeah.
Maxamed, maxaa farin u diri lahayd bulshada markaas eegno dhibaatooyinkan haatan aada u soo noqonaya bulshada?
Ma fariintan farahatan ugu horeysa waxaa waaye, gabdhaha waxaan le horta is ilaaliya. Motorbike inay iska ilaaliyaan aan dhihi lahay, hayba raacin. Taladii sidan siin lahay, ay raacin, dhibkiisa badan motorbike dhibaas leeyahay. U baahda haddaad raaci lagama maarma, laakiin habas ku badbaadi oo isku nabadgeli sameey. Qof wehel wada ma ahayni share garey inaad raacday, ha lagaa warqabo. Tan kaloo le waxay tahay, qof aad aqaanin ood garanaynin kaliga meel cidlaha ugu tegin, meel bulsho ah kula kulan qofka. Ha isku dayin inaad meel cidlo, guri cidlo ah ama goob cidla kula kulanta cidaas garanaynin. Haye, waxaan kaloo leeyahay qof walba ha aaminin. Inta kaada soo hadasha social media ama banaanka kaala hadasha, hadalka lagu muujinaa iyo wixii qalbiga ku jira waa kala duwan yihiin, aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Aad iyo aad isku kalsoonow, yani waalidkaa ku kalsoonow, waalidkaana ka warqab xaaladaada, meelaas aada iyo meelaad joogtaba la socodsii ayaan leenahay. Taayada dardaaranka waa waalidkan. Waxaan leenahay gabdhaha la fadhiista, waraysta, ka warqaba, garabna siiya. Gabdhahan hadda maqan oo waalidkii ka maqan yihiin aad iyo aad culays iyo murug u haysa. Ilaahay ha usoo sahla, Ilaahay ha keena. Annagayna dhibaysa, anagaa dhibkaas gaaran naga saameeyey inay gabdhaha maqan yihiin. Nin walba wuxuu leeyahay berri tee maqnaan doonta, taadi miyaa maqnaan doonta? Marka waxaan leenahay horta Allah usoo aruuriya cidda maqan, Allah ha keena. Laakiin waxaan leenahay bulshada ha soo joogsato arrintan, ha soo wada joogsato, ha laga hadla. Role model ma laha gabdhaha, si Faaduma sheegtay. Dadka madaxda, gabdhihii madaxda ayaa la rabaa gabdhaha inay la kulmaan, tala siiyaan, ay ra'yiyaal fara badan ay u cilmiyeeyaan, si gabdhihii ay u helaan qof ay ku higsan karaan. Qofka hadduu rabo qof inaas ku dayda, qof meel sax ku hanuunina inaas ku dayda wanaagsan. Marka bulshada waxaan leenahay khatartan waa khatar jirta, waa khatar xaqiiqa ah. Ha loo wada joogsado, ha loo wada dignoona, yani nin walba dareenkaasaa ismuujiyaan leeyahay.
Gartay, aad baad umahadsantihiin Maxamed Baashane, isaga ku xilheer arrimaha cilmi nafsiga ama counseling psychologist, iyo Fadumo Macalim, iyadana aada ugu shaqeysa arrimaha dhanka haweenka, oo nala falanqeeya barnaamijka. Halkaasaan kusoo xiraynaa barnaamijkan. Halkan waxaa si toosa in la socodsiinaya anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hoodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan inkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.